Horta dee taliyaasha ciidamadu ulamay madaxweynaha dee for security iyo nabadgel, arrimaha nabadgelyada unbay ula socdeen, ulamay socon ka xisbahan ulamay socon. Arrimaha kale runtii anigu dee kumaan baraarugin oo maan arkayn oo mana fiirsan. Haddayse jiraan dee waa khalad weeyaan. Dadkii siyaasadda aan loogu talagelin hadday siyaasadda ka dhex muuqdeen oo xisbiga ka dhex muuqdeen oo dee xubnaha golaha dhexe ka dhex muuqdeen, marti sharaf way noqon karaan, cidday doonaanba ha noqdaan ama shaqaale ha noqdaan maya noqon. Laakiin hadday ka dhex muuqdaan dee golaha dhexe xisbiga ka dhex muuqdeen oo arrintaasi caddaato, dee waa waxaanu looga baahan inaanu isa saxno.
Sidoo kale waxa uu Cabdikariin Xinif been abuur cad ku tilmaamay hadal la sheegay inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka yidhi magaalada Boorama.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan filayaa 2010-kii miyuu yidhi ololihii 2010-kii maruu hadlayey hadal noocaa aan ahayn, laakiin waxaa u eg ay ku yara jireen oo aan markaas wakhtigaa la joogay aan lahayn wejiga iminka loo sameeyey. Berigaas oo uu ololihii jiray xukuumaddii hore ee Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo, ololaha wakhtigii dee madaxweynenimada aan la doonaynay, hadalladii ololaha faraha badnaa ee la yidhi ee dee qofba meel ka lahaa ee gobolka markaa la joogo lagula hadlayey, ila gobol waliba wuxuu leeyahay hadal munaasib oo lagula hadlayo oo isaga khuseeyo wakhtigaa ku munaasibkaabaa dee lagu odhanaya. Marka wakhtigaana kama odhan gobollada galbeedka, wakhtigaana waxay ahayd gobollada barigunbay ahayd oo arrinuu iyaga dhiirigelina ayay ahayd. Arrinkiibaa iminka la soo faray. Qofka ii keena meeluu hadalkaa ka yidhi iminka, ama intuu madaxweynahaba ahaa ama xitaa intuu ahaa Kulmiye ololeba ku jiray, meeluu ka yidhiba haddii la helo, arrintaas de waa arrin aan sax ahayn. Laakiin waa arrin samaysa, waa arrin laysu geegeeyey, waa codadkaa laysu jarjaray. Bal kiliib keliya oo saxa oo aan laysu jarjarin oo intaas ku jirto oo iminka ah qofka keenayaan dee doonaya anigu inuu dadka soo hordhigo. Arrinkaasina ma jiro, waan ku celinayaa ma jiro, oo waan ku celinayaa ma jiro.